Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne, iyadoona halkaasi si diiran lagu soo dhaweeyey. Sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed, maamulka gobolka Hiiraan, odayaal, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo loogu sameeyey soo dhoweyn. Odayaal iyo xildhibaano goobta ka hadla ayaa halkaa kasoo jeediyey hadallo soo dhoweyn ah.
Haddana ku soo dhowaysay madaxweynahoodii ka maqnaay ishu ayna qabanayn, indhahoodu maanta hayaan, ayaguna waa mahadsan yihiin. Anugu maanta laba kelmadood aan ka hadla, laba kelmadood.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cali, waxaan leenahay soo dhowaaw, waa gurigaadii. Adigu inaad dadka soo dhoweysay haday lagu soo dhoweeye ma ahayn, waa hoygaadii asalka ahaa. Waxaan leenahay soo dhowaaw.
Ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo kugu soo dhowaynayso gacmo furan iyo qalbi nadiif ah kugu soo dhowaynayso.
Intaasi waan ku naawanaynay soo dhoweyntaada, aad baan ugu faraxsanahay. Bulshada reer Hiiraan maanta uma kala harin, waad arkaysa indhahaaga hayaan.
Ku soo dhowaaw dadkii aad mas-uulka ka ahayd, aad baan kuu sugaynay. Waxaan is leenahay maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2022 inaad u furi doonto Hirshabeelle page cusub oo qoraalkeedana mas-uuliyaddeedu adiga aad leedahay.
Madaxweyne, horta maanta inaa horta imaadid maanta oo axada, Ilaahay maanta oo qoray, ama hala qayli ama laga tago, Ilaahay maanta oo qoray. Halgankii jiray sanad iyo xoogaa horta sidiisii u jiraa, laakiin dadku laba fikiray kala lahaayeen in halkaan lagula hadlo oo sida uu qabo madaxweyne ku-xigeenka uu juhdi badan ku baxshay.
Maanta waxaan keliyo ka hadlaynaa waa soo dhoweyn. Ma furna war kale inaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle soo dhoweyno keliya aan maanta leenahay. Madaxweynuhu wuxuu yimid gurigiisii, wuxuu yimid dalkiisii, wuxuu yimid dadkiisii. Asagaa arki doona bulshada reer Hiiraan qayb qayb iyo muxuu ahay qolo kasta yihiin, asa arki doono, asaa la fadhiisan doono, wax alla wixii jira asa arki doono. Soo diyaar garooba, madaxweynuhu maalmaha socda waa joogayaa.
Madaxweyne, maanta war badani ma jiro, waa u soo dhoweyntaada. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Ma qornayn sanad iyo dheeraadkii inaad timaaddo, maantuu Ilaahay qadaray. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, dadku waa dadkaagii, waa deegaankaagii.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Halkan waa magaaladii Beledweyne, maanta waxay joogtaa caasimadda gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa iyagana halkaa kasoo jeediyay hadallo soo dhoweyna.
Hadda ka hor, horta marka hore madaxweyne soo dhawow, sidii intii hore bay u tiri welcome. Waxaan filayaa si gaargaara iyo si guudba in lagaaga dhergi doono. Hadda ka hor aan bisha haddana soo dhaaftay dhowr iyo labaatankeedi mise dhowr iyo tobankeedii ilmaaba ayaa shir jira ayadoo aan qabtaan waxaan ku idhi.
Kaliya waxaan dhihi rabaa madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow, Madaxweyne Cali soo dhowow, Madaxweyne Guudlaawe soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii iyo deegaankaan madaxda ka ahayd. Ilaahayna qoray maalintii lagu doortay ilaa maanta inaad maanta u timaado Ilaahay qoray. Ilaahaan uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysaan u mahad celinaynaa. Wixii madaxweynaha iyo bulshadu ay ka hadli rabaan iyo wixii madaxweynaha iyo bulshada qaybeeda kala duwan u ka hadli rabaan wakhtigoodaan ku beegi doonnaa haddii Alla idmo.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay ahmiyadda safarkiisa Beledweyne iyo tabashada ay qabaan bulshada reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan.
Cid kastee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonnaa haddii lay raalli ka noqdo.
Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkan dadkaa ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wada dhalashaa ka dhexayso, ismahurtay heesalayn waaye. Waa laysku qasban yahay, horena waa la ysula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la ysla jiraa haddii Ilaah yidhaahdo. Mas-uuliyaddu waa meerto, ninba maalin oo qabaa. Shalay waa la haayay, maanta waa la haayaa, berrina waa la haynayaa. Laakiin wada dhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jaraysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso, sil wanaagsanna ay isugu hayso, oo dadka iyagoo isjecel in la isku haayaa la rabaa. Waxaan is leeyahay waa guul annagoo nabad ah haddii aan isu nimiday sanadka tega. Waa is leenahay wax badana idin qabsoomi lahay haddaan khilaaf iyo wax kala tabasha jirin.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.